Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar shaqo ku gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalka Masar Mudane Cabdifataax Siisi, ayaa kula kulmay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka uu marayo, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu warbixiyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay u midoobaan danahooda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diintii Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo oo Qur-aanka ha la akhriyo, oo qof walbaaba faatixada, qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor, 7 goor ugu yaraan inta akhriyo, "Ilaahu Rabbi oo dalka balaayada ka dulqaad" ha yidhaah meeluu joogaba. Marka ku xigta ha la iscafiyo, Ilaahay cafis ha la warsado. Si Ilaahay noo cafiyo, annagu waa inaan iscafinaa, annagu waa inaan iscafinaa. Waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay, sidii waxuun loogu qaban lahaa. Laakiin waxaa la rabaa in duqeyda, culamaa udiinka, dadka waxgaradkaahu arrintaasay wax badan ka qabtaan, Ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado. Aan barino Ilaahay, dabadeedna aan isu soo noqonno, gacmaha aan isqabsanno, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin, meel kastaba ha la iscafiyo, Ilaahayna ha la baryo ayaan leeyahay.